Waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo sidoo kalena ka yimid dhankii sidoo kale beeraha Hiiraan. Labadan wiil ayaa la sheegay in islamarkaa ay dabcan dhexday u galeen dabley hubeysan, halkaasna ay ku dileen. Waxa uu ka dhacay meel la yiraahdo Qabxanka aba Dagaal, oo inta badan ay maraan beeraleyda balka keena iyo kuwa si toosa u gala gudaha Hiiraan. Ilaa hadda lama yaqaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dilkan geystay dabley hubeysan. Raggan dilkooda cidda ka dambeysay, cidda geysatay, ilaa hadda dabcan lama yaqaan, balse labadan wiil oo ah laba wiil oo ka yimid dhankii sidoo kale beeraha, sidoo kalena watay balka, waxaa keliya la sheegay in markaa ay halkaas lagu dilay, meydkoodana halkaas sidoo kalena laga soo qaaday. Ilaa hadda wax howlgal sameeyey ma lahan, laamaha ammaanka maysan ka hadlin dilka loo geystay labadan wiil xalayna lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Waxa ay lagu ogaadeen beeraley yihiin, waxa ay wadeen bal oo waxay ka yimaadeen beeraha. Waxa ay sidaas ayaan lagu ogaaday inay yihiin beeraley. Dadka eheladana marka waxay sheegeen inay yihiin dadkan dad beeraley ah oo si weyn ugu ganacsada suuqyada magaalada Beledweyne. Wallahi habeenka saqda dhexe ayuu dhacay, balse saacaddaas lama dhigi karo waa xilli ay dadkii hurdayeen, balse waxaa keliya laga war helay meydkooda iyo goobtii lagu dilay, iyadoo halkaasna laga soo qaaday meydka.